Ayaamuhu waa war sidee wadina iyaga ku filan, Farmaajana waalayo wale kursi baa wanjalay. Wanaagii loo hayana intuu weydaartay buu wegliya tuma yaa wax kale, ey wegliya tuma yaa wax kale, wegliya tuma yaa wax kale. Kaleexay waadiiqadii, kaleexay waadiiqadii, waddani uu mari jiro, rajadii weyd buu ka dhigay, ey rajadii weyd buu ka dhigay. Sharcigii doorashadee wacnaa, codkeenna ku waajanaa, intuu wada tuuray buu kuwii dalka wiiqi jiray, dalaydii wacad la galay, dalaydii wacad la galay. Sharcigii doorashadee wacnaa, codkeenna ku waajanaa, intuu wada tuuray buu kuwii dalkii wiiqi jiray, danlaydii wacad la galay, danlaydii wacad la galay. Hadduu wacdal haddii wacad eebbayo, hadduu wacad eebbayo, inaba waana yeelilaa, inaba waana yeelilaa. Waxaan odhan laa wax maqal, waxaan odhan laa wax maqal, xumaan lama walafsadee, xumaan lama walafsadee. Waxaan odhan laa wax maqal, xumaan lama walafsadee. Ha noqon webigii badgalay, ha noqon, ha noqon webigii badgalay. Meeluu weeleeyayo, meeluu weeleeyayo, la waayey waa caali, oy la waayey dhan, la waayey waa caalihii. Ha noqon webigii badgalay, ha noqon, ha noqon, ha noqon Farmaajow, ha noqon, ha noqon, ha noqon webigii badgalay. Meeluu weeleeyayo, la waayey waa la waayey waa caalihii. Waddanka annaga iskale, waddanka, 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 waryaahe, waddanka annaga iskale. Ha noqon webigii badgalay, meeluu weeleeyey iyo la waayey, la waayey wacaalihii. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, waa Islaaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon, idinle nabad waarta iyo nolol qiimale insha Allahu tacaala. Intaa kadib, qof kasta in la waaryahay waa waajib. Intaas aniga waxa iyada waano horaan idiin idhi, gabayna ka tirin maayo, heese meelka dhacana lagama yaabo in wiilka uu Farmaajo dhalay ama gabadha ay dhashay wax kastabaa dhacanay la yidhahdaa abtiyaaladooda gabay u tiriyey oo ay gocdaan oo alla iga tahay. Weligiina iga sugina. Waxaad ogeydeen aan dhigaya rag calaacal daa'imay, haddana cudud ku faanaya, niman cabanayo xilqabo ay cuqdadii jiifto oo cawaan ururtay, niman aan iscelin zuula wadaca qaacanan iyo ragay cudur ku tahay nabado cayngooyo oo ciidan shaydaan ah oo aan dariis cisaynaynin Soomaalidoo cirkaa gaadhi layd, cadow jallafeeya oo calanka rugaya oo ciidda gadanaya oo aan cid loo dhiga la arag soo cajaaba ma wixii aan idhahdaba wax badano. Halkaa gabaygu anigu waxaan isleeyahay waa berigii Faysal Cali Waraabe iyo ay noola yimaadeen, waxaa la yidhahda lafaha qoteen. Ee haddana yidhahda wallahi faqashta kabahaynu kala baxnay, ar waa naga kabaha kala baxnay, haddana lafaheena waa kuwaas la yiri. Aan idhahda war labadana dee isma raacdo, rag calaacal daa'imay haddana cudud ku faanayo, niman cabanayo ciil qabo ay cuqdadisho beriga, yani lagama yaabo inaan maaragta dili ku xaggaa aadno, laakiin waxaynan qaadan karayn burbur iyo dhibaato dalka in naloo yeesho, isku dir, kala dil, Dumin gebigooduba ku salaysan hal kursi, dal dhan, dad dhan, diin dhan, dan dhan, qaxooti xariga ka buuxa, cawan masaakiina oo iska maaragtay haddii lay kuu roon yahay aan bislayn oo ceeriina, ceeriin qanjiro, haddii lay ku iska wagagac laho maaragtay kugu nacaysa war dalka annagaa leh iyaysan wax naga dumin. Intaa kadib, imayow ummadda Soomaaliyeed ay shalay ta wad ogeydeen oo anigu waxaan horta rigoor rigoora taalla, cidda laga qaban doono lama yaqaano. Waa yaala Abu rigoor rigoore, Farmaajo maa qaban doona, Rooble maa qaban doona. So yani waxa wey meeshan yaa koobka yaa qaadi doona? Horta ciyaartii waa socotaa weli oo rigoor rigoorihii waa yaallaa, laakiin halaa Farmaajo laga qabtay. Aniga waa ogtiinoo been ma aqaano, dadkuna waxay iga rabaan run sheeg waa ceeb sheeg. Aniguna Abu been markaan arko waaba waa lay anaa waa ismaraa, saasaan isu maraa. Marka waxaan idiin sheegaya horta hal rigoora la qabto oo la yiraahdo nimankii maxay tahay alaabtii la dhihi jiray, kob kob ka daba tuur iyo warqad warqad ka daba tuur iyo oday oday ka daba tuur iyo gabar gabar ka daba tuur iyo habar habar ka daba tuur, khamiis khamiis ka daba tuurti. Khamiistan da waad ogeydeen oo laba meelood oo Villa Soomaaliya iyo meesha la yidhahda dilay ku run yahay hoteelka airbortka ku yili, labada waa tii lagu ballansanaa. Hal rigoore dhab Abuu Roble waa qabayey, wuxuuna ku qabtay meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya. Nimankiina waa imaan waayeen, warqadda ay soo saareenna waa adig ka arkay oo ay yidhahdeen fursad ha la siiyo wadahadalka ra'iisul wasaaraha iyo murashaxiinta. Waa hal rigoore oo dhab abuucane, waliba birtay ku dhacdaa la yiri, no asay kusoo naqatay dhab, waaba isku dooyey, waa isyaala ninka odagaa. Ana xalay aniga ilaa war Rooblow, Ilaahay baan kugu dhaarshay inaa adeerow xanti lagugu maaragtay odayaasha awoowe iyo maaragtay beriga Cali Yuusuf wax lagu sheegi jiray nacallaa kugu alwaayo reerka ka dhaq yah. Marka galabta inay waxaa u malaysaa saaxiibo ninka odagaya horta meesha waa aadiyey, meeshii uu ku maqan yahay. Haddii Ilaahay ku ron yahay waxaan u malaynayaa in meeshaas ugu yaraan ani horta qabays badan ma ujeedi weli, laakiin waxaan u jeedaa istajo waa jirtaa, istajo waa jirtaa oo dhinaca Rooble ah. Meesha waa tegiyey. Wixii la dhihi jiray annaga waxaa la yidhahdaa xoogaga waxqabadka, tiim Farmaajo oo caaw waxaan arkaya Rooble ku qufe heyey dhalay doofaar doofaar jinni kula teg, khayraheenii baa naloo qaatay, naclaa aabaha ku yaal, doofaar doofaar dhalay, bararac ka yeeray. War waa la yaabaye firi Rooble dalkan dantiisa inuu ka shaqeeyo uusan kursi nin ka shaqeynin waa waajib muqadasa garashaan jirin oo adiga wadantaada ka shaqeeya. Tiim Farmaajo aad tiri or tiim firi oo aan qof tiim dal aad jooga, tiim qaran yah. Qofkan waxaa waye naftiisii aa laga dhicin rabaa, markaasuu muddo ustaa, markaas sanadba gacanta qabanaya, war balaayaha ku qaada ukaad jinni kula adooga iyo ugaa lacda balaayiya ku dhibsatay, Khayre eni baana loo qaatay, wallahi inaan lagu qaadan waa beenta, masiibo Ilaahay kaa dheereeya waay. Dad masaas dhinacaas u fekeraya, dhinacaas markaa u fekeraya ninkii madaxa burkaa lahaa wallaahi buusan bilahi dheeldheeshaan usan qaateen. Warkiisina mar hore caddaa, waana hore u caddaysta. Asagu waa ki yiri war doorasho aan laysku raacsanayn hadday dhacdo, dowlad aan laysku raacsanayn kebaan waana laysku qabsanaya. Marka calaa kulli xaal Somalida waxaa la sheegay horta hal rigoor waa la qabtay dhab, hal goolna waa dhashay oo Rooble gool oo dhashtay. Goolka ugu horreyna Farmaajo waa laga qabtay. Meesha la yidhahdo maxaa la dhahay isheeg, marka ma aqaano afarta kala qaba doonyaa haddii saan may ku dhamaanay, maxaa la dhahay isheeg, haddii Rooble ou hal waa dhashtay, afarta kale hadduu saddex kale hadduu dhaliyo gubataa kaahe waa dhamaatano. Saddex kale hadduu dhaliyo markaas mid kan shanaad waa mida laga haya, muxuu ku dheefaa ya. Marka rigooradii weli buronigu waa socoyaa, hal xabo waa laga qabtay. Villa Soomaaliya nimankii ma imaanin, hoteelkii nimankii iskugu tageen, aeroboorka maxaa la dhahaa. Intaas waa intaas intaad ogtihiin. Maxaan marka anigu aanan indhahayga ku haynin oo aanan ogeyn, laakiin la iisoo sheegay maanta, waxaa la ii sheegay dhaqankii ugu xumaa abid inuu ka dhacay Villa Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha gurigiisa. Ana marka horeta ma dhoodhow ma dhahayno saaxib, waa ka daahayno hal rigoor hadduu qabay, walaahi bilaahi talah Hadduu hal rig hore qabtay madhoodhow madhoodhow, maxaa ma taqaannaa? Waa saalada addoontu ay dhigta markay ka dhargaan baalkan la yidhahdo maaragtay, haddii alla idinkeeda leeyahay cawska iyo ogaalida bay iskugu fan oh waawe madhoodhow balaayaan hurgufay. Marka ninkii saas waa ka daayey. Hadduu hal rig hore qabtay, brother, waa u kaadinaynaa. Maxaa dhacay? Se way ayaamihii horeto aniga waxaan ku diiday, ma taqaannaa, madhoodhow ugu bixiyay alaabtii oo aniga ubaxaan ahaa jiray mogta madaxweyne ubax waay alaabtiisan diiday no macquul maaha, waxaas wax la qaadi kara maaha. Khudbad madax ra'iisul wasaare ma ahayn, ma fahamta? Kasoo gudub. Galabta gurigiisii markuu baxayay teer iyo xalaa la isla horta anigu markaan Farmaajo shalay arkeen ogaada horta soo isu maskiinlaya. Aniga horta ninkaan saan u xafidsanaan idiin sheegaya, wallaahi bilaahi tala, markaad aragto isagoo ismaskiinaya maarad alaabow gogla ama qalbi jab weynaa ku jira. Shalay marka uu u hambalyeynayay bur maxaa ahay, waxaan dhihi karaa anigu Daahir ahaan waxaan ku tilmaami karaa wuxuu u hambaliyeeyey geerida ka dhacday magaalada Muqdisho iyo dayaca dadka Soomaaliyeed ku dhacay ee aeroboorka ay ka imanay dadka ka soo degay ay dadka ku fidinayeen. Ilan koroonuhu Soomaaliya kama dhalin, dibadduu ka yimid, dibadduu ka yimid aeroboorka eed marka in muxuu ahaa lagu in la kontrolay eed waa la dayacay. Marka dayac dowladeed waay, waxa waaye waa duulista iyo hawada number one. Adiga aan idhahdo inta aeroport ka shaqeynaysa wasaaradda caafimaadka waxay ahayd in la controlo. Control la'aana dhacday. Waxa Soomaaliya ka dhacay iyo meydka tarab tarabta u socday sabab buu leeyahay, sabab la'aan ma ah. Cudurkan wuxuu u baahan yahay control iyo in dowladda ay isu xil saarto, danaan laga gelino. Ayaamihii hore waa la ogaa sidii loo controlo, waa la ogaa sidii dadku u fiicnaadeen, waa la ogaa. Aboowe, South Africa iyo maxaa la dhahay isheeg, maxaa la yidhaha meesha la yidhaahdo iyo meesha la yidhahdo aboowe, maxaa la yidhahdaa? Thank you very much. Dislike aad u mahadsan tahay team Farmaajo, team qofeed. Anigoo likegiisa xaan ku falaa dowlad anoo share garay idin dhaha weligiin maaragtay warar uu baahi uga qabo waxaas dislike iyo like iyo I don't care. Waxaas maana anigu dan kale weligay anoo idinla share gareeya ma aragteen. Anigu dad badan iyo dad yar iyo waxa igu jira ee iga daacadda inaan ummadayda u soo gudbiyaa waajib waa intaasaana. Ama like dhe ama dislike dhe ama eedadaa dhunko ama waxaa doonta samee. Waxaas anigu iimaba yaaliinba. Like iyo dislike kalemaba jecliba. Malyan jeer dislike dhe, kow dhe. Allow un daacadda iga weecin dalkan. Ha marka Umucaac Yuusuf, Uma Yuusufka ta orod naga tag, waxaad dhashaan kugu dhib qabee caac ku tag. Waana qof dumara baarka lagugu dhufay asay Uma Yuusuf cunugaas xaad u maleeyahay habaar kugu dhac waleexaa bakti laga soo jiiday. Kaasaa dhow la rabaa inaan dhahno wadani noqo. Habar caac leh inta baraha bulshada soo gasha caac cunuga ay dhashay inaa adeerayaalow xowdal u soo kordhaa habartiyaaba inta baraha bulshada soo gasho caac ka dhex leh. Waxaad lalan habartaa la soo cel ninkaarku Yuusufow habaar kugu dhac. Haddii habartaaba saas tahay dalab ku dhibsad kii guursadee ka dhalaasa in kaartaas u keenay cunugaas. Markuu weynaado aabihii ha dacweey oo yidhaa xal habartaan caac la iiga dhashay, inkaar Allah kugu ridaa, aabba fiican mihidi maad iisoo xushta sida Daahir Socdaal habartiisoo kale. Laa ilaaha ila Allah. War yaan idinku daalinayna ilma adeerayaal ku socday saaxib, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa wiilasha aad dhalaysaan hooyooyinkood aad loo soo xulo oo inta caac dhashaan dalkan yuusan ciidankiisa iyo dadkiisa yuusan wada caac naqan. Wallaahi bilaahi talaa dal ilmihiisa habartiiba ay caac leeda cunugiisa xowdhaha cuucow leeyahay isaguna dalkuna waxu naqahaa cid low naqaha no ilaan caac wax laguma difaacee, caqligaa wax lagu difaaca. Intaasaan uga gudbaya, yaanan sii badini. Waxaan rabaa dhaqanka gabdhaheenaan jeclaha inuu tooso, waxa xun in laga tuuraan jecla. Badarka waa aragteen markii maaragtay islaamuhu ay tumaan waa kuwa waxa xun maaragtay buunshada iyo waa laga bixiyaa. Gabdhaheenana ceeb bay ku tahay buunshadaas iyo baktigaas ku dhex jiraan. Aqash iga wad warnimayow, waryaan idinku daalinine. Madaxweynuhu shalay markuu hadlayay exactly anigu kelmadaas intaasan ka soo qato. Waxaa ihi madaxweynuhu anigoo weli madaxweynaan leeyahay maxaanu dhahaa waxaanan rabin inaan fududeeyo dalaan dowladu ka jirin wey, iyadoon xalaal ahayn baan haddana xalaalanay because dalkaagu weyn.
Qof nidaamka wax ka yaqaanana. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ilma adeerayaal, marka uu yidhaahdo waxaan u hambaliyeeyey sida aad u shaqayseen, madaxweynuhu uu yidhahdo Ilaahay baan idinku dhaarshay, oo uu yidhahdo wixii dhacayay, markuu yidhahdo hawada iyo duulista iyo caafimaadkii iyo guddiyadii, muxuu ahay, ishag, muxuu ahaa baaladii la dhahayay, muxuu ahay, corona ka hortegidda, hadduu shalay u hambaliyeeyey, miyaysan ahayn wixii dhacay baan ku faraxsanay? Ilaa wixii ku faraxsan yahay, waa idinku faraxsanahay, waa idin hambaliyeeyey oo howl fiicanaad qabateen. Saas hadday tahay, halaaga dhacay iyo dadka tarab tarabta u le'anaya, soo madaxweynuhu kuma hambaliyeen? Ma qarsoomi karto, wax la qarin kara maaha. Mas-uuliyad cad wey, waa la kontaroolay, waa la ogaa dadku say noqdeen, waa la ogaa karoonihii hoosta u dhac, waa la ogaa. Marka waxay ila tahay lama wada laha mas-uuliyadda, lama wada laha. Waana la xisaabtamaynaa qof walba. Haddaan xataa qalin kula xisaabtami weyno, haddaan qabasho kula, afkeenna waa kula xisaabtamayna. Dadku ha ilbaxo. Qofkii mas-uuliyad loo dhiibay wixii oo halleeyo, afka aan ka barno, dhagaha aan ka barno. Dal aan lagula xisaabtamayn qofkii loo dhiibay dal maa noqon maayo, dowlad noqon maysa. Waxaas markay weecato soo weeco, haddaan la dhihin jabaday cabay koonfur markay u socotay, waqooyi hadday aaddo day, waqooyi markay aaddo, haddii lasoo celiyo, haddaan lasoo celinin, war waqooyi waxba nagama jirin, koonfur aado, koonfurna haddaan la dhihin loogu sacbiyo, annaga qabiilkeenna weeye. Marka waa inaan dadka dhagaha ka barnaa in maqaayad xuno aad qof u dhiibatay oo rootiya shaah lagu gado, rootiya shaah oo aad nin u dhiibatay, ya baad rabtaa inaad la xisaabtanto oo aad tirahdaa maxaad maanta gaday, maxaad caawa gaday. Annaguna kula yaabi mayno ninkaas. Haddii dalka lagula xisaabtama midka hayana ee uu naga danaystana, waxaa laleeyahay maxaad ula xisaabtamaya, waa qabiilkeena. Ma qabiilkiina dalka iskale? Ma qabiilkiina dadka dalka iskale? Dalku waa dal weyne, waa dal Soomaaliyeed, waana ka wen yahay maqaayad xun iyo afar qoonlaa iyo afar cambaa iyo afar muufo oo meel lagu iibiyo. Waa ka wen yahay, iyo afar digiraba aan raaciye, waa ka wen yahay. Waa dal dhan. Inaad digir igula xisaabtanto daar socol, anigu digirtaan beertaa, aniga aan qoonle adiga kugula xisaabtamood, intaasaan isla ogolaano ya. Laakiin aan dalka laysku xisaabin oon la dhihin war hebelow, wixii aan ku dhiibanay mas-uuliyaddii xagaad geysay. Waa caqliga cawaanta la yidhahda, caqliga waa intaasaan kasoo gudbo. Waay shalay markuu madaxweynuhu ka hadlayay ismadluuminta iyo wejigiisaan ka arkayay in ninkii Rooble ahaa aboowe layskari la'yahay in uu isu toostoosiyey, maxaa la dhahaa, rigoore qabashadiisa, madaxweynuhuna uu lugta baroonigii lala'yahay. Ya shalaytay ii muuqatay, wallaahi shalay ii muuqatay. War yaana kugu daalinayna galabta meesha la yiraahdo waadaan u salaamaya walaalkay, maxaa la dhahaa, Maxamed Abba, Maxamed Abba, walaal aad baan kuu salaamaya. Laan dheere, laan hololob, laan wuxuu yiri laan gaab buu yiri. Aadaan kuu salaamaya walaal, laan dheere, laan hololobow, bari weynow, naasa dheerow, bastoolado weynow. War waxaas anigu laan dheer iyo anigu geed dheera la yidhaha, geed dheere. Adigu waxaagaas yaan barkimaha cuskan. Anigu maanaa laan dheera, laan dheere markaan sidaadoo kale noqonayo maan noqdo haddii lay kuu roon yahay blue make up sidaadoo kale iyo isaga iyo adeer geed dheeraa la yidhahdaa. Aniga laan dheer iyo geed dheerna alla isbaday. Waxaad yeeshaa jilbahaaga iyo waxaaga isku aadso, waxbaa kaa jeexana. Laan dheere wey, allow hayga dhigin yaahu. Waxaan rabaa waxaasay kula soo doonanayaan bari weyn iyo bastoolado waaweyn iyo naase waaweyn oo doqomaha wadana. Waana nin laan dheeraan ahay adeer, soo anna kuma qasbani inaan haddii lay kuri geed dheer, geed dheere noqdo, ilaan waa u dhashay. Oo runta kugu diidi maayo, aduna laan dheeraa tahay, anna geed dheeraan ahay. Laakiin qofka tiraahda ha la arkee, edab yeelo, akhlaaq samayso, adiguna iskugu turo laankaaga dheer, wax gaaban u raadso, mid ya wax kale u raadso. Yaahu waa maogtahay luuqad jaahil lagama maogtahay, lagama kaftami kara xataa. Laan dheeraan ahay af Soomaali kuma fiicna, reer magaalnimo kuma fiicna, dhaqan kuma fiicna. Waxay ku fiican tahay waa jaahil, waa luuqad jaahil. Marka inaad adna geed dheere noqotaa ron inbes intaad laan dheeran ahay kula barta kula baratabileed ya laan dheer iyo wa yahu walwalba naga soo dhaq beerka lagu dhuftay. Marka Blue mark baan ka celin lahayn, adna ma sheegatay iyo qabiilkaaguba, qabiilkaaga laanka dheer gablow. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ilma adeerayaal, shalayto tabtaasay ahayd. Muxuu ahaa, isheeg, ninka indhihiisa sidaas marka tan uga jeeday. Galabta muxuu sameeyey? Markii la iskari waayey, markii la kala quustay, baabuur, laba baabuur baa albaabkii lasoo dhigay ra-iisul wasaaraha oo Ilaahay la ogyahay. Maba bixi kartid camal no. Muxuu taagan yahay? Waa baxa, waa baxa, waa rigoorada marka soo baxa, marka buumaha laysu xirinayo. Ma fahamtid? War maxaan kaaga daaliyaa ismadluuminti shalay? Aniga adinka haddaa ujeedin, aniga shalay usii jeedano. Gool marka laga qabto qofka soo isma madluumiyo yah, ama gacanta ma lulo ee madaxa looma salaaxo. Shalaa madax salaax madaxweyne Farmaajo loo bilaabay. Dhibkaasoo dhanna maxaa keenay? Dhibkaasoo dhan waxaa keenay danta gaarka ah. Allow wanaagsanaye shalay, allow wanaagsanaye inuu dariiqii ku socdo, allow wanaagsanaye wixii aan u haynay inuu halkiisii ku socdo. Dangaara hey, maxaad qof gagabisay? Allow dangaara hey, maxaad dad gagabisayood, gablamisayood, baabi'isayood, meel xun ku riday? Cabdikariim, waa ku salaama walaalkay qaaliya, salaam allah calayk, adiga iyo Nasre iyo ismadluumintaan. Marka dadkay ujeeda hadday ujeedaan, aniga waxaan u jeeday shalay soo isu maskiinay u aqaana moogtahay markuu madaxa laalaato. War maxaad uga daashaa nimanka meeshay ku maqan yihiin? Guud Laawe iyo Cumar Gambaabuus meeshay jiraan? Ninka la dhihi jiray Gambaabuus finish ee aayadaha soo daliishanaya, waxaa ninkii kabalyeerigii xaguu ku maqan yahay? Kabalyeerigii wasiirka u dallaacay, yaanan xaqirin, yaanan xaqirin. Kabalyeerigii kuuga u dallacay, weriyaha usii gudbay, noqday wasiirka amniga. Weligey wallaahi waa idiin dhaartay oo bilaahi waa idiin dhaartay ee niman yahow Dubba arkay oo Faysal Cali Waraabe arkay oo Muuse Suudi arkay oo Faysal Cali Waraabe arkay, noloshaydii wallaahi inaanan qof damiirkiisu noocan u samaysan yahay inaanan weligay arkin. War niman yahow, war niman yahow, Ilaahay baan idinku dhaashay, hadda wixii ka dambeeya mujadiin rais ilma muxuu Cabdi Samatar arkay oo Faysal Cali Waraabe arkay oo Muuse Suudi arkay oo Guuleed Dabagod arkay oo haddii ku raya arkay ninka la yidhahdo muxuu ahay kii muxuu ahay Dubbe arkay. Noloshaydii wallaahi inaanan qof sidaas u xishood la oo u dhaqan xun oo u yaxyax la oo ilaa iyo intaas soo mutuxa oo ka siyaasad aqoon yar weligey inaanan xun dubay arag. Rabbi baan ku dhar. Gabadhii gaala jecel ee ahayd wasiirka caafimaadka maalin markay mikrofoonka soo istaagayeen, qofku markuu sakhraamo waxaan israacin maankiisa iyo lugihiisu isma raaco, qalqal baa ku jira. Gabadhaas damiir inay leedahay waxaan ku ogaaday wasiiradda caafimaadka ah markay mikrofoonka usoo socdana jaranjarada laga soo degay abu waa kuftay, because islama socoto, waxaysan iskula socon. Wixii yaa la xun, wixii baa la xun, waana sidaa oo inay geysay rabtaa ay hadasha maogtahay. Labadiyaa isqabsan waaye marka markaasay liic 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 tiree dhab la qabtay, because wixiyaa damiirkiyaan ogolayn. Marka waa qalqalsanta, laakiin kuwan abo digaf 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 sunta dhab iyo huri mudaharaadka lama qaban karo, coronavirusaa jira. Coronaviruskan la dayacay oo dadku ay tarab tarab u leecanayaan, haddii lay ku ron yahay suuqa Bakaaraha oo 1 malyan maalinta iskugu timaado coronaviruskan, haddii lay ku ron yahay marka isaga oo mudaharaadka loogu niikayo meesha inta 13, maxaa dhahay isheeg, xildhibaanoon jirin, senataroon jirin, meesha lagu niikina aan dhacayn. Coronaviruskan dhacay markii ay dhacday maxay tahay waxaas oo dhan? Yaan lay arag, yaan lay maqlin, yaan lay ogaanin. Haddii lay ogaadana yaan lay soo bandhigin ee dadku yaysan mudaaharaadin. Gebigoodiba intaas kusoo koobo. Allow dan gaarahay, maxaa dad gabgablamisay?
Allow dan gaara hey, maxaad qof sharafta ka qaaday? Allow dan gaara hey, maxaad qof gob loo haystay gumaysay? Allow dan guuday wanaagsanaan lahayde, wanaagsanaan lahaye. Niikadii Muqdisho ka dhacday iyo Farmaajo dandandandandandan, Farmaajo, Farmaajo dhadhamdham, Farmaajo faa'iida noo sidee, farxadaan ku jirnaa dhadhamdham, Farmaajo dadamda lalahay. Muxuu ku bedela abuu? Dig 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 dig, dhac dhac, xabad ku dhufa kan, gab gab. Intee lasoo baxaya? Rigoor layska qabtaa imaatay marka rigoor dhab abo iyo madax laalaadin iyo cawada haddii lagu leeyahay si la yeelaa si aan la aqoon iyo criminal inaad noqoto. Maxaan suubiyaa? An maa dadi karaa? An maa u inkiri karaa? Iyo madaxweyne dambe uma soo socdo madaxweyne anigu been anigana hee been markaan arko arka tag arka kuda iyo kobtayda maaragta igu dhaceeno anoo ku dudaan arkaaba kasoo gudub. Ninka odayga ahaa baabuura, laba baabuuraa la dhigay albaabkiisa oo hadduu yahay bile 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 jisow, salute to my brother big man, adiga iyo Sacdiye Cusmaan iyo kadigin aadan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, maxaa la dhahaa, saaka laba baabuuraa la dhigaa layidhi galabta ama saaka waaye, laba baabuuraa la dhigay gurigiisi. Habeenkiyaa la isku qabtay, ma aadi kartid iyo waa aadaa, ma aadi kartid iyo waa aadaa, ayadoo laysku ogyahay. Nimankii marka dambe too yiri Farmaaja laygu yiri warrimayo, anigu haddana ogaada oo meesha anigu goobjoog ma ahayn, waa sidii la ii sheegay. Farmaajaha ii geena ka dhacday, ha iga wad ay ka dhacday. Ina illa ciidankiisaan ogahay loo soo dhisay gablo iyo jacaylkaan u qabnay uu dadka ku diray asay beerka ka xashirsheen hor gor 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 harimaadsan u dhehna abo dadkii leeyba dhuuxa ka cabeen bano. Ra'iisul wasaarihii soo dhisay weerar dadkii shacabka ahay dhammee hurdada alla diido alla qoxo. Cabdul Karim brother, aadan ku islaam, dhib male, laakiin hal waxaan idinka codsanaa dhammaantiin, ciidamadeenna waa in aan ku faanaa. Ceeb ma lahan qofkii qaladka u adeegsadaya iskale ciidanka garabkooda gala. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ciidankiina ha xumaynina. Waxaa laga soo maray wax aan sahlanayn, waad ogeydeen. Wasiiraddii niikada iyo mashxaraddu waxay tiri waa maqlayseen. Khayrow, haddaad isku samayso, haddaad ciidamadan isku dhex gasho, haddaad baddooda gasho, haddaad lacag toosintooda gasho, haddaad nidaamintooda gasho, nukliyeerkii Baqdaad laga waayey baad Xamar iyadoo run ah, bamkii nukliyeerka asigoo runaad Muqdisho afkeedaad ka maqlayseen. Ku dhiirashadii ciidankan intaasaa loo soo maray. Ciidankiina hanacina, ciidanku waa ciidankiinii, ciidanku waa muruqa dalka. Qofka qaladku adeegsaday weeye qaladku yahay. Ciidamadu waa ciidamadeeni. Horta intaas ogaada, ciidankiina weligiin ha nicna, garab istaaga. Hadda hub waaweyn dadku ku weerarana ma bahayaan. Turkiga yaa ceshtay shalaan idiin sheegay hubka, because annaga cunaqabataynaana saaran, cunaqabatayna saaran oo hubka sababta nolola saaran sabab bay leedahay, waa isku dilayaanay ahayd. Annaga iyo Eritreyna wada saarayd annaga waxaan sababta naloo saara waxay ahayd yaysan way isku dilayaan, iyagaa isku dilaya. Marka yaan hub laga iibinaya, yaan hub la siinin. Turkigu wuxuu noo siiyey markaa si waa nagu kalsoonaada, kalsoonidii meeshii ka baxday in shacabka lagu weeraray noqotay. Waa hubka waaweyn, beebayaasha iyo baabuurtan oo beebayaashan casriga oo nooca kaleta ah. Taas markay dhacday marka maxaa yimid? Turkiga wallaahi billahi tallaa waa xariisay. Anaa idiin dhaarta, cawaanta hadalkooda ka gudba, ficitug fici warkii ka gudub. Waxaan idiin sheegayo waa daar socod ninka hal kelmadoon been abid idinkugu sheegay. Haddaad igu soo dallacdaan anaa beenaala, anaa cawaan kalaa ama cawaan u dhowo ah, Ilaahay iima dhaweeye, ama ficituuga ama leef leefta raaca soo maydaan garan. Anigu waxaan leeyahay dalkayga guul, meesha iyo Farmaajo guul, habaryartiis guul, idil guud. Hore aniga Farmaajo markaad aniga FIFA iisoo qoray, aniga idilaa iiga filan, akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa iyo aaminkiisa iyo guriguu kasoo baxay idilaa iiga filan. Maxaad warba kuwaan FIFA soo qorayaan sheegaya. Adeer, anigu awalaan waalnaa inaan qofka gurigiisa fiiri. Aniga waxaan ninkii dhiyaan ahay Ninkaad bixin weydo walaashiyaa laga fiiriyaa. Malayacni baa tahay. Wallaahi billahi taala, ninkaad bixin weyso dariskiisaa la fiiriya iyo saaxiibkiisaa la fiiriya. War waxaas kasoo gudub adar, qoyska guriga gadaal loogu noqdaa. Idil, aniga Idil, walaashay Idil ayaa iiga filan Farmaajo dhaqankiisa iyo waxa ka suurta geli karaa iyo habka uu yawaana guriga ka yimi. Warle, thank you very much. Ninkii lahay khayr maxaa Farmaajo FIFA hadda wuxuu soo qora Daahir FIFA, Daahir Saxar FIFA. Anuu nin FIFA hadda ma gaarin be, maba gaarin. Hadhowtito markaan xagga tago ya markaasaan ka rabaa. Marka waxaan idiin sheegaa, ninka odaga ahay, calaa kulli xaal habeenkii ma aadi kartid, waa aada iyo wixii laisku qabto. Maanta waxay tagtay xoog xoog camal, no xoog xoog iyo in baabuur loo dhigto guriga albaabkiisa. Jirkii sheega waa yar Mareexaan oo meesha ka shaqeeyan saaxiibna. Aniga Mareexaan saaxiibada ugu badan, wallahi billah, aniga saaxiibada ugu badan saddex qabiilaan ku leeyahay. Saaxiibada ugu badan waa Mareexaan, Dhulbahanta iyo Habargidir. Saddexda isaga ayaa afreeya. Waa dadka aan marka Dhulbahanta laga reebo iyo Mareexaan laga reebo, waa dadkaan aad u garaaco. Waa Habargidir iyo Isaaq dadkaan aadka u garaaco, waa is oga, waana dadkaan ugu saaxiibada badana. Laakiin waa iga garaystaan oo markaan hor fadhiisanaa war inaad de sababtaasaan u iri, wallahi de waa runtaa u leeyahay midkaas, war waa runtaa de, laakiin de annagoo dhan maa in qaar baa ma garanaysaa ya inaad waa qaaree de waana wada raacin. Markaas waa runtaa, laakiin waxa baa inaga qabataan. Ha Idil gul Ilyas Cusmaan, yes, inaadeer Idil gul, Maama Malyuun gul. Saas wey. Muxuu ahaa dal idinkeeda leeyahay. Marka Habar Gidirtoo kale, dadka aan isku khaasatan Sacadka iyo Cayr waa saaxiibada ugu badan meesha. Wallaahi bilaahi waa idiin dhaartay, dadka ugu badan ee aan saaxiibadan la fariisto ee aan ugu jeclahay inaan la fariisto, waayo marka haddana isla fariisto waa isgaraacaynaa mogta. Haddana ya hadday ciil ii qaban way igu hurgufayaan, anna waa ku hurgufaa. Dhutana waxaan kala tagnaa anagoo laabta isku jiideen. Waraa madan hebel usaasay madinka saas yeelin, madinka saa u leenahay, u leenahay, u leenahay. Marka dambeeto waa qosolaa imaanaya iyo sheeko, ila nacayb meesha ma jire. Waxaan iska dhigaa marka dhaqan ceshi. Qofka waa inaan isdhaqan ceshanaa. Maxaa aniga Habargidir aan ku haya? Maxaan ku maagaa? Waa tolkay, waa dadkan dad ugu jecel, waa saaxiibada ugu leh. Laakiin waxa qaldanan, war waxaa naga saxay iimaanka la idinka qaadiy. Waa aniga dhihi jiray frintijeer meel yaalla baad guriga baad u imanaysaa. Aniga abtiyaalaan u ahay, kasoo qaad, waana u ahayba dee. Frintijeerka waxaan u imaan dhulka yaalla, jalaatadiioo daadsan, biyihiioo daadsan, yaanyadoo banaanka taalla, hilibkiioo banaanka wada yaalla. War maandhahoyow, maxaad usoo daadiseen? Maxaa frinjeerka maxaad ku yaalla? Markaasay leeyihin abti he ina lillahi. Waxaa maxaa ku jiray mataqaanaa? He mas baa ku jiray, mas. Markaasaan leeyahay kaalay, mas frintijeer maxaa geliyey? Yaa og hadde mas baa ku jirayo waxaasan kasoo daadinayn intaan maska dil islahayn baana inaad war abtiyaalo, Ilaahay ka cabsada. War mas frintijeer waaba ku dhimaha, because masaska qabow kuma noolaan garan mayna suu ku galay balaayaha aragtay jinila tagu. Markaasaan leeyahay ilma firi, mar dambe geli maaye, hanaga baalkan meesha la haye. Nacayb kale ma jire e yaynaan CCW Aamine Aadan CCW naxay ahayd taas aniga ma fahminay. Bal kelmadda dheeray oo waxaad samaysaa labada C waxaad ka wado. Bal no dhowr jeer aad kusoo celcelisay, marka waa ku hawshatay. Bal waxaad samaysaa miday waa ku qaldan, hal xaraf waa ka qaldan saan umalayaa, hal xaraf waa ka qaldan. Inay wax maagtana waa rabtaa, ogtihiin no saa isleeyahay. Marka CCW bal waxaad ka wada soo qor. Ii dhiman oo yiri ninkii dheer garab ku taaliyo dhuuso geed ku xiran. Aniga oo wax ii dhiman namaya waxaan baraha bulshada ku arkay, wallaahi wax laga sheekay. ACW may bal ayadoo soo qortay u kaadi ya nimaya wax lala yaabaa la arkay. Maya, NY taaso NY ena ka horeysa CCW ma enaa ka horeysa. Maanaan garan adeertayo inaan wax qaldan yihiin. Ya N a ka horeysa. May, waa laba N, waa NNC way.
Sax maaha, sax maaha, gacalis. In Cabdishakuur lama yidhahdo CC, lama yidhahdo CCW, lama yidhahdo. Anaa magaca u bixiyey, wuxuuna ahaa N oo markii uu rasuulka calayhi salatu uu fargeliyaan nabi nacaskii nebiga cay waa NNC. Anigoo WWC dan meesha ka timid ma aqaanay. Ninkii la dhihi jiray ina wiil anigu adeer u ahaa oo magaciisa la yidhaahdo wasiir maxaa Caynte ayaa wuxuu bixiyey CCB, maya, CBC, cayayaanka baraha bulshada. Kadib markii uu adkeysan waayay ayaami horta wuxuu keenay baalaxuufta iyadoo hawada lasoo xoreynayo oo haddii la ku ron yahay asiga positionka anaa adeer u ah adeer. Hadda W-da intaa u wadaa marka fiiri, Jamiila, CCW Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ha, okay, waa fahmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, you are right. Sax waay, sax waay, gacaliso, you are right. Markaas laakiin wax ma raacsanayn, maxaa waaye CBB ma eedo? Haa, okay waay. Waxaad samaynaysiin marka barnaamijka waxaan rabaa inaan kugu soo gabagabeeyo oo hadalka uu ku dhan yahay. Maanta ninka odayga waa la hanjabay, Villa Soomaaliya kusoo naqamay sidaa ka dhacday, ma habartaa ah iskale wax u dhadhow ayay timid. Ninka la Roble wuxuu taagan yahay, war meeshaan ra-iisul wasaaran ka ahay, banoonigana haddii uu adkaado oo jiiroonigu uu sii socdo, Farmaajo ma haysayo wax sharciya oo uu inta ra-iisul wasaare ku rido ra-iisul wasaare kale ku keeni kariyo ama uu isaga ku rido. Wax awood ah Xasan Sheekh Cusmaan Maxamed mucaaradna maba jiraba, muxaafadna mama jiro, xukuumadba ma jirta. Maxaa mucaarad iyo muxaafida? Talabaad waxa weeye mucaarad iyo muxaafidka waad iska maqasheene. Mucaarad iyo muxaafid waxay dhashaan markay xisbiya jiraan keliya yimaadaan, xisbiga mucaaradka iyo xisbiga muxaafidka. Qabiil dowlad ku dhisanaa jirta. Waxay tiraa imbeshi qabiil hebel maa tahay dhe, taasay ay ansaxaya. Waxaan rabaa marka inaan nin sheego oo hadalkayga kusoo xiro. Farmaajo khayro, Farmaajo oo ninka la yidhahdo, maxaa la dhahaa, ninkan uma dhawaa kariyo, ninka la yidhahdo Roble ma u dhawaa kariyo. Wallaahi wallaahi inuusan u dhawaa karin waa idin sheegay, waa idin dhaartay weliba. Uma dhawaan kariyo, waa ku rida ma dhihi kariyo, kuma warwareegi kariyo. Sida Sheekh Cabdi Hebelow bando oo aan marka horeta culimo u hayst, aan u hayst asiga inuu laxas ka dhiga moogi, inuu laxas ka dhigo gooni waayo. Laakiin haddii uu inuu ra-iisul wasaare yahay isu haysto, haddii uu ogaado wax walba waa ujeediyaa. Haddii yidhahdo yur, hadduu yidhahdo wallaahi bilaahi tallaahi waa shubaano. Laakiin Rooblaan nin adag ahayn, xoogaa nimankii hadda ku dhegan. Waryaa, qofkana kow ha taageerin, hadhow waad caynaysaay. Cabdifataax Maxamed wuxuu sida habartaa oo kale maaha oo tiraahda meeshaan ku qoynaan meesha laygu cunayaan ku qalala iyo meesha ma anigu ma hooyada aan ah. Markaad leedahay haddii laygu ku rooyahay hadhow waxay iyagaa yidhahda maarata meeshii laygu qoyaan ku qalalayaa. Qofku luuqad xun ah oo caqli yara belab ku dhibsas. War qofku qof maaha. Anigu waxaan taageera iyo waxaan diidaya, waxaan amaanaya ama caayaya waa dalkayga. Cidda u shaqaynaysa qof maahan, mas-uul baan ka dhigtay. Waxa uu ii qabanaya waa kula xisaabtamaya. Qofku suu yihi waxa uu qabaa. Waxa aan intaas idinka wacyigelinaya, waxaan intaas idiin sheegaya waa bislaada ceerin yahow, ceerin ku dhalay oo aan idin leeyahay war la xisaabtama cidda aad wax u dhiibataan. 60 sanaan xornahay, dalka ugu barwaaqaysan adduunkaan nahay. Way aan u horumari weyno, qani u noqon weyn? Because waynan ilbaxaynaan ahayn, waxaynan la xisaabtamayn qofkaan wax u dhiibano. Danaystaana maalin walba na qabsanaya.
Dabeetana isagayaan taageeraynaa. Team Farmaajo lagu yahay. Team waa team, waa qof. Tiimkaas qofaa iskale qof. Markaasay haddana sheegayaan oy meel kusoo qorayaan. Ilaahan kugu dhaarshay, bal darxumadaasday, dadnimo xumadaasday, jahligaasday, cawaannimadaasday, muxuu ahaa, anyaanyufkaasday, qabyaaladaasday, qurun yani baaba'aasday. War aaway dalkii dhanaa markaad qof taageeraya? Ma qofaad waxaan ka wada hadlaynaa? Ma qof baa mise waa dal? Dalkii iyo qabiilkii kale ma yaqaanaan, qofkii iyo qarankii kale ma yaqaanaan. Waa ceeriin. Ceeriin ma la cuni karaa? Maya. Ceeriin qaran uma cunanmo, ceeriin qaran uma cunanmo. Carabna waa dhadhamiyo, cunuhu u sheegaa cadka uu liqaayee. Horta qaran cunihii qabiil iyo tiim hebel ma dhaafan, ma u liqmaa? Qaran uma liqmo, oo dal uma liqmo, oo ilbaxnimo uma liqmo, oo carab wax dhadhamiyaan meesha maan baan jirin, garashaan jirin, aqoon baan jirin. Waddan wuxuu yahaysan aqoon. Kow, waddan baanay aqoon macnaha uu leeyay iyo wuxuu yahay. Mas-uul baanay aqoon iyo waxa uu qabtay iyo wax looga baahan yahay. Dowlad iyo waxay qabato waxay u qabaan dowladdaba qabiilay u qabaan iyo qof qabiilkooda. Ayaan darana ayaan keenba. Markaasaysan weliba waxba kaa maqlayno. Dhogahana waxaad u qabtaa dhagax inuu ugu jiro, dhagax yaa ugu jira. Haddaad ilbixin lahayd ood jafjafi lahayd ood u qabay lahayd ood dhar u xiri lahayd ood cawaan yahay sida ibni aadamku socda dhihi lahayd, haddaba dadka anaa ugu wanaagsanay. Ya waa laysoo qooxaya, isqooxdayaa ya iyo issoo qomboojisa. Qaxa ha ku dishay. Qaranku saas maaha, array, qaranku saas maaha. Iga wad yaysan dambaajinayna, balse anigu waxaan leeyahay, war qaran saas maaha. Qashin yow dhintay, qandha yahay tegi weyde, qabri yahow soconaya, waxba yahay, waxba yahay, ya qandi yahow maran. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, alaa ayi tacaal, ninkaan ma taaba kariyo, wallahi uusan ku meeraysan karin, ku warwareegi karin. Laakiin Rooble bay waxay ku aragtay hadda hal rigooro haystaa. Rigoorooyinka kaleeto ma qaban doonyaa mase aboomacaane waxuu samayn doonyaa? Ya ninka uu ku aadi doonyaa naftirkiisa cawada meeshii maca ninkii la dhihi jiray, ninkii kabalyerigii iyo haddii laga ku roon yahay ninkii meeshaa la kulli la jira oo tala kala jira waana soo baxe. Hadhuutaan ogaan doonaa. Haddii aan ogaado intaan soo jeedo waa idiin soo sheegi doonaa wixii aan falanqayn iyo caqliyan aan ku arkana. Wasal Cabdullaahi Xirsi wuxuu yiri odaygan hee wuu ka dhacsan yahay. Wallaahi waa laga yaabaa, adeer macaani. Ha Cabdullaahi Xirsi jawaabnaha raaci ma kariya mogta, odayga waa ka dhacsan yahay see camal. Haa, shalay oday iyo habar laga keenay dajuumo iyo sablaala dhalay. Anoo magaalo ka imid oo ku dhashay oo eeskaas jiro intaas joogay, wuxuu tahay waa ka dhacsan yahay. See camal saa uga dhacsanahay? Ya jaahil maa ahay, qamri maa cabsanahay, maxaa ka wada waa ka dhacsan yahay? Waa iska maqliya, waa ka dhacsan yahay, suuqa kasoo maqlay, waa kii Nooh maqloo kaleeto. Wallaahi ilaahay diinta, wallaahi ilaahay diinta Nooh ugu dhex geliya, wallaahi ilaahay diinta Nooh, wallaahi wejigii ilaahay Nooh. Filiyadii filiyadii wax kaloon dhihi karaa ma jiraan. Marka waxaan rabaa ninkan odayga ah, alaa kulli xaal waa intaas, sida kii Cabdi Xirsi oo kaleeto iyo saaxiibkii Cabdi Xirsi oo kale dira shaqaale weeye, shaqaale Rooblama shaqaale jikaa loo dirsanaya, shaqaale weeye, goortuu doono iska eryahaya. Allow qabyaalada xuma hadday culimanimo kugu heshana waa sharaftay kaa qaada. Shalayta weli anigu hadda apologeskiisa maqal, weli waa sugaynaa, laakiin gefkii shalayta shalawatan ka hadlayna waad giftay xisho oo aniga saaxiibaan nahay, ninkaa saaxiibaan nahay, dhaqso uguma degdegi karo, laakiin in uu apologies ka bixiyo isagay u fiican tahay. Culimo yani ninan in badan isla wax isla taageeraynay, wax badan aan isla diidanayn, wixii wax wanaag ah. Laakiin waxaa ayaan darro ah haddii culimmadeenni ay u qaybsanto wax la yaab leh Al-Shabaab oo qofka jannada waxaa lagu tegi karaa ee maaragtay inaad qof muslina disho, islaan meel iska fadhida oo uur leh inaad bambo ku qarxiso, Jannadaan haybsanaya ee ilmihii lagu soo dirayo. Hadday sidaas ay Al-Shabaab yeelaan, haddii mid Gaalkacyo noo fariistay oo uu yidhahdo gabdhihii niikinayay ee nebigoodu jeclaa isagoo wadaad iska dhigaya, haddii uu Maxamuud nala duulo oo cirka nala aado oo la yidhahdo maarata yaa Salmaan, yaa Salmaan, haddii ninka la yidhahdo Cabdi, maxaa dhahaa ninka hadda aan idiin sheegayay, iyo Sheekh Cali Wajiis iyo ay iyaguna diin farmaajaysan keenaan oon diinta Ilaahay iyo midda Nebi Maxamed loo soo dhiibay alayhi salatu wasalaam Jibriil u keena aan ahayn, hadday noo keenaan, anigu diintan meesha loo wado aad iyo aadan u yaabana, aad iyo aad. Weerar baa diinteenu ka. Ilaahu diinteenna badbaadi, oo dhaqankeenna badbaadi, oo dumarkeenna badbaadi, oo raggeenna garasho sii, oo cawaanta nagu yaray, oo intaas la dhaqan celi kara Rabbi oo noodaa oo soo dhaqan celi oo soo hanuuni. Intaan dhaqanka lahayn ee aan soo hanuunina dheguhu dhagaxyadu ugu jiraanna Ilaahowna dhaafi. Xoolahaba waa naga dishaa oo abaaruhu waa kuwa dhace. Ilaahowna dhaafi, waxba tari mayaan. Yaa kuwa dowladnimada u haysta inaan lala xisaabtamin, kuwa dowladnimada, kuwa maqaayad xun oo rootiga shaah kaliya lagu gado raba, ninkii ay u dhiibtanay nin hadday ka shaqaalaysiiyaan inay kula xisaabtamaan, dal dhan inay kula xisaabtamaan, ninkii ay u dhiibteenna aan garan. War dalka aan joogan ku noolahay oo Ingiriiska ah, nin baa wadda marayay, ra-iisul wasaare ah, cunug yar oo naga waddaa cay waa ka sheekeeya, ma yaqaana xataa, laakiin kala sheekaysaa. Markaasuu ra-iisul wasaare ninka waa iscasilano haddii cunugaasuba iga sheekeynayo, laakiin damiiraa la rabaa. Waxaa la rabaa dadkii Ingiriiska qabyaalad ma ka jirta oo maaragtay oo qabiil lagu raaca, xataa xisbiga naftirkiisaa diida ku kala baxa. Caasho Cusmaan, maxaa soo uraa macaan? Uf uf bay tiri, maxaa soo uray? Isu dhaweyno mayadaa dhible. Uf uf ama aad musqulaha uf uf xayta uf uf ufay soo qortay keliya oo wax kale la socon. Maandhay orod ama musqusha aad ama isu dhaweysa waxaaga waa khayr Allah ku siiyey, amaasan tahay. Aniga ayada muraayada noo dhaxayse, aniga iyo adiga muraayada noo dhaxayse waa xaggaage. Maandhay orodoo iska warqab haddii Alla yidhahdo, iska warhaya haddii Alla yidhahdo. Calaykum assalaam waraxmatullah. Maria Maxamed walaashay, waa aadan ku salaam, aadan ku salaam. Bismillahi raxmaan. Uf uf kut waana qof dumar ah weliba. Qadar Alle waxaan ku sheegaa, wuxuu yiri weligay kuma taageerin, maantaan ku taageeray haddaad dadkaagii aqoonsatay. Waa igu lunsan tahay weli, hana igu taageerin saas. Waan kaa codsanayaa Qadarow in aadan qaabka aad hadda igu taageerin igu taageerin. Waxaad igu taageeri waa qabiil, soo ma? Waxaad iga akriday inaan hawiyeysanahay. Wallaahi bilaahi tallaahi baanan hawiyeysnayn, ha igu tashan. Waxaan soo ku leeyahay, war intaan u qabay iima qabow iyo xaaska galbeed ka soo carar. Hawiya waxba kuma taro, Habargidir waxba kuma tarto, Abgaal waxba kuma taro, Mursada waxba kuma taro, oo wallaahi bilaahi tallaahi dalkaagaa wax ku tara, dalkaaga baa wax ku tara. Hawiyenima hadday wax tarayso, Daarooda inta dabada uga dhacnay oo geyne meesha la yidhaha dilay kuu roon yahay habaar waalid oo naga oo ceebo naga raacday dadkii aan raacdaysan, ilaan walaalkaa dil kaa dhimay oo kugu dhimay ceebo ma dhaafta eh, baan intaan isu soo naqanin haddana baarka iska xashiran. Aawa hawiyenimadii? Waxay sii socotay, sii socotay Caydiid iyo haddii lay kuu roon yahay iyo ninka la yidhahdo Cismaan Caato baa fooda isdara, waa ogeed ilaa Caydiid lagu dilo. War waxaas wax faa'iidaana maaha. War qabyaalad dalkaaga kaaga fiican. Haddana waxa aan iiga jeedahay ma ahan inaba Allaha ka dhigee, ma ahan Hawiya taageeris. Haddaan kuu sheegaya oo wallaahi inaysan iga ahayn iyo hebel la taageeris. Farmaajaan u arkaa in uu yahay shaksigii beenta noo sheegay. Asadow mahooyaad ag fadhidaa Dalmar, orod hooyo la joog. Uf uf ku yiri muraayada, orod hooyo waaye, maaragtay hooyo wax u qabo maandhow. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, thank you very much Marian, Hawiye noloshiisa waxay ku jirtaa nabad. Hawiye barwaaqadiisa waxay ku jirtaa dowladnimo. Hawiye sharaftiisa iyo baraarihiisa iyo Qaninimadiisu waxay ku jirtaa Soomaaliya oo dowlad yeelata, hadaf leh, sharaf leh, Waddani hogaamiyo, batroolkeeda qodata, bannaanka soo dhigata, dadkeedu ay xuquuqaheeda helaan. Hawiye markaasuu dhergaya, Daarood markaasuu dhergaya, Isaaq markaasuu dhergaya, cid waliba markaasay dhergaysaa. Laakiin markaan isjiijiidanen, Daarood iska dhici, doofaar doofaar dhalay, Daarood ou taageero Farmaajo kale, ileen kuma hayn karaane, iyaga aan isku kor dilno, labadeenna waa khasaaraynaa, waxba faa'iidi mayna. Keliya waa inaan wada aragnaa daalimka. Muxuu yahay daalimku? Qofka beenta noo sheega. Soo noqon maayo madaxweyne 4ta sanaan. Dastuurka ka hadli maayo, diin baan ka hadlayaa, dhaqankii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nooga tegey. Waa run in uu dastuurku siinayo inuu 4ta sano dambe soo galo, laakiin inuu run noo sheegaa muhiim ah. Rasuulkeenana ka dayriyey beenaalaha oo wuxuu yiri: "Ummadayda maaha, anna Islaam ana." Xasan Sheekh Maxamuud oo qabiil haddii aniga xiga shalay igu yiri, u sujuuday Ilaahay keyrkii iyo addoommo madmadoobo meel yaallo meyd ah, shalay waxaa leelahay maa taageertid? Saan u taageera? War miyaanan Muslim ahayn? Saama waxsa waxaa la taageeraa? Markaasaa lagu leeyahay waa Hawiye, maa taageertid? Hawiye cay waa Hawiye cay, taas waa Muslin cay, waa baaba'nimo. Diinteenni waa diintaada nac oo ku ciyaar. War waxaase caqli maaha. Farmaajo, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam isagaa yiri: "Beenaaluhu ummadayda ma aha." Haddii marka adigu aad ka dhigi karto, aad leedahay Ilaahay waa aqoonsanahay, rasuulka Maxamed ah calayhi salatu wasalaam waa aqoonsanahay, sunnadiisiyaan raacayaa, wixii uu yirina ogolaan maayo oo sax maaha. Hadda adigii baan bal waxaad isqabadsiisa iska daaya, adigii baan isqabadsiis, adigii baan isqabanayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, shaqsiga dad ii xiga anigu Cabdiraxmaan Cabdishakuur yow ma taqaannaa? Habar Gidir ka soo gudub, Cayr, nimanka la yidhahdo Cayr iyo reerkan waan ka dhashay oo Mursade, wallaahi inaan been kuu sheegayn, abaar iskagama tagaan oo cidle iskagama tagaan oo geeri iskagama tagaan oo guul iskagama tagaan oo guul darre iskagama tagaan. Khaasatan yaa isigu haddana waa Habar Eji asagu waa kala laba qabiilba kalama nihinba. Haddana maxaan lahaa? War ninkii yiri markaan lahaa NNC nacaskii nebiga cay dar rasuulkayga siisan maayo iyo diintayda, dalkayga siisan maayo, dadnimadeedii siisan maayo. Hawiyana kuma abtirsada Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan. Orod bal aan Khaliif, orod, waa hooyada agteeda waxa ufta kaaga soo baxaysa. Orod hooyada marada hoos ugu dhig inkaan qaba. Orod hooyo marada balaaya ha ku qaaday ama ka dhaq. Uf uf uf, hadda inaan kugu dhaarshay fikir meesha ay tahay. Waa ilmihii ma ogtahay ilmo maaragtay ciidaysato ma biyo u geysiin markaad uf uf leedahay inta ag fadhiisatiin inkaar alle idinku ilmo hooyo xumo waa cawaantii ma ogtahay iyo tuugga iyo af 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 af. Maad inta biyo usoo qaada aday ku dhashay aad waxaan aad loo uf leedahay maad ka dhaqatid? Ilaa aniga adiga muraayadaan dhex islama joogno, aniga imaba dhihi kartid. Orod orda, cawaantu ha ka dhaqato, ha ka dhaqato cidda maaragtay ii sheeg. Ha Saalax, orod, waa ogahay. Yaaqoob, orod maalin dhow garar here ma bahaya ii haysa. Anigu cawaan saasaan u tuuriyay, ha isaan leeyahay naga tag nacala adiga yaa ufti ku dhasha ku yaali uf yahay ufti dhasha. Niyo kaalay, ma aabiyayaashiin dacweysiin horta waxaan waxa idinka dhalay balaaya haydin qaada wada uftaan aan soo wada uraa. Maad aabayaashiin dacweydiin ood maxkamad geysiin oo tiraadiin: "War waxaan maxaad nooga dhasheen?" Horta maad aabayaashiin dacweydiin? Balaaya idinla fuuflayse. Cawaanimadan idinkugu wacan, jahligaan idinkugu wacan, akhlaaq xumidaan idinkugu wacan, amagtaan idinkugu wacan. Daar socdaan intuu timaadiin aad uf ku leedihiin, caqli idinka celinayaan jirin. Haddaad garasho leedihiin ood aadama tihiin ood caqli leedihiin, intaydan wax kala samayn daar socdaala intuu timaadeen uf uf ku dhahdeen oo aad og tahay waxa uu ku oranayo haddaad taqaano. War dulmi ma qaato. Anoo hooyaday 100 geela, 150 geela iyo 11 faras laga fadhiyey, adoo uftaasu ku dhashay oo haddii lay kuu roya inta ag fadhiista uf uf leh aan garan inaad ka dhaqdo ama aabbahaa dacweeyo tira inkaar qabay, maxaad qofkan maaragtay balaayadu hafuufta aad iiga dhashay aan lahayn, inkaar Allaha kugu ridee, iga tag. Maxaad igu aqabay oo iska kaadiraano, iga tagaan ku leeyahay, wejigaagu ha gubtee.
Nacalla ufti ku dhasho ku yaala. Saasi dhihin beesha, haa, saasi dheh. Maxamed Axmed, haa, Daahir uraay ina beesha, laakiin uf hay dhihino. Uf markaa ay tirahdo, aniga waxaan dareemaa meeshaa fadhida ura hoysano, because uf wax kuu uraa aa la yidhahdaa mogta, laakiin aniga waa kaa dheer ano. Uraayo, uraayo, uraayo dheh, waa iska mogsantahay markaas, waa mala awaal. Laakiin uf markaa tirahdo, waxay agtaada yaalla oo soo uraaha adiga kuu soo uray, marka inaa uf tirahda qasab waayno. Daahir haddaad tirahdo Daahir uraayo, waa cay, waa wax saxa, waa sax waay. Laakiin markaad tirahdo uf, markaad tirahdo wax kuu urayaad ii sheegtay, waxa kuu uraahuna waa aabbaha ah kuu kalifa, anigu kuuma kalifin. Adiguna ma gacmahaad la'dahay? Maad inta istaagto biyo usoo qaado, inkaar qabe, maad ka dhaqdid ama maad sankaaga iska haysatid, iska aamusid? Waa adiga uf soo qora. Talabaada waxaad garan malayn weydi, war qofka aad ufku leedahay, qofka aad uf le hortaga waa Daar Socdaal oo garan kara meeshaad fadhido iyo waxa kuu soo urayba. Cawaan, cawaan dhalay caku, cawaan iyo ficituug. Weli qoladiyaa joogtay. Orod, bashka orod he, bashkana waa la baxay sida qof reer beleda. Blocked motherfucker. Waxaan rabaa marka walax hoostooda usoo uray ayaga lama sheekaysan karnay, aan aniga gudbaya idil oo ku salaam walaal. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, calaa kulli xaal, ilma adeerayaalow, waa dheeraaday. Waxaan idiin sheegaa marka rigorayaashii kaleeto waa yaalin, weli waa arkaynaa. Maxaa la dhahay sheeg hadda, laakiin rigooradaas ninka odagahay qabtay maanta inuu wahanjabo damcayay, hooyadaa wahanjab buu yiri, ilaa isaga xideed iyo maaha moogta sida ninka odaga ahay. Maxaa la dhahay sheeg, ninka sidii furma Khayre iyo ma ahan iyo aamusnaantii ma fahmino. Musiibo kalena xaggay u joogtaa, xagga ay u joogtaa. Sahal, sahal abooyaan orgey ma habaryarta Daahir orgey kuyi habaryarta aad igu qabatay qandhaa gudishay orgeygu yaan orgey. Marka waxaan rabaa marka, maxaa la dhahay ii sheeg, hanjabaadaasaa dhacday, ninka baabuurtaasa albaabka maanta loo dhigtay. Xalayto waxaa layidhi ma bixi kartid, waa baxahay taagan tahay. Nimanka kaleto gasay gas macal ninka la yidhahdo Cumar Finish Gambaabuus xataa meeshuu jiriyaa, kuugii xagga u jiriyaa, baalka maxaa la dhahay kabalyeriga xagga u jiriyaa, waa xagga alaa iyo taxaal rigorooyin kaleto. Waxaan la leeyahay Farmaajo gon. Maxaana diray? Waxaa diray damaciisa gaarka ah, damaciisa waalidaha. Wallaahi war waxaa laga waayay ninkaas, wallaahi inana been idin sheegin oo billahi inana been idin sheegin. Maxaa laga waaya mataqaaniin? Xisbiyo Engineer Maxamed aa ku salaama. Waa ku salaama saaxiibkay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Maxamed Daahir, soo dhawo saaxiibkay qaaliye. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ninkaas waxaa laga waayay wargablame xisbi aan wada dhisano. Fir wuxuu yiri sharcigii qof iyo codaa noo keenaa. Hayba abo, maxaa la dhahaa, sheeg, sharcigii qof iyo cod ayaa noo keenaya. Xisbiyadii ayaan sharciyeynay badnaa. Xisbi noo dhis nabad iyo nolol la yiraahdo, dadka waa kasbanay. Abadaaba sheegaysa no may waqti ma waqti badan lama hayo, waqti badan lama hayo, soo maaha? 2 sano anaa Hawiye marsaynayo, howl ku taallama. Hawiye intiisa waxgaradeedna waa ay ogol yihiin, inteedoo kale tana anaa meel saaraya. Meeshan waa Muqdisho, Caabud waa iyo Geda maaha, soo maadan garan. Marka waxaad yeeshaa xisbigaa noo sameey madaxweyne, kadibna waxaad samaysaa qalfoofkiisa noo samay afar tubood oo 100 sano dalkan lagu hago ayaan u sameeyey, oo qaad leh ay tahay, qaad ku socdo waxqabadkana dadka waan la raacsan yahay.
Ilaahay iyo diintan aan beenin sheegin. Hadhowtu wuxuu taagan yahaa maya, waqti lama hayo, 2 sano ku darso, 4ta sano kaleta aniga isoo dhisno, mama laga seen ka taga abo, 10 sano iga dhig. War madaxweyne see camal, war dalkaana waa Soomaaliya, war dadkaana waa Soomaali, war xiis, war wadaniyadooda waa xiise, war jacaylkooda dhan waa xiise, iyo madaxweyne jacaylkooda, war xisbi jacaylkoodu waa xiise. Madaxweyne soo noqotay weligaa maaragtay sooma noqonaysid ee 2 sanana ku darso, 6 sana hayso, ee waxaad yeeshaa afarta kaleeto aniga aan galo. Maanta maxay taagan tahay? Abuu Rooblaa ka qabtay dhab, wallaahi bilaahi tala. Maxay taagan tahay cawada? Cawada Abuu maxay taagan tahay? Xalaya lahay carbal maantaba, carbal maantaba, carbal maantaba, carbal maantaba, carbaliyay ceebtu raadayey icug caliyo dhishacaanabe. Rigooradii ugu horeysaba wallaahi waa ka laalaadsaye bilahi dhab asaa dhulkan lagu dhuftanaa, baf baf baf. Allow maxaan u digay, allow maxaan u digayoon lahaa. Ayaamuhu, ayaamuhu, ayaamuhu waa warsidee, ayaamuhu waa warsidee. Wacdina iyagaa ku filan, wacdina iyagaa ku filan. Farmaajana waa layo, Farmaajana waa layo, walee kursiba wanjalay. Wanaaggii loo hayana dararam, wanaaggii loo hayana intuu waydaartay buu wegliya tuma yaa wax kale, wegliya tuma yaa wax kale, wegliya tuma yaa wax kale. Kaleexay waadiiqadii Waddani u mari jiro, rajadii weyd buu ka dhigay, rajadii weyd buu ka dhigay. Allaakiin maxaan taaganaa mataqaanaa? Ka Daahir ahaan waajibaad gaar ah iga saaran. Waa nin waa beri ku dhashay, waa nin in badan taageerayay, ani in badan aan waaninayay, in badan ayah inuu dariiqi ka leexan, because ani dariiqii uu igu gooyo no, saan isla socono, isla socono, isla socono, Abu dariiqi gas ani meel ka baxan buu hayno. Marka jidkii aniga hal jidaan aqini mogtahay, jidkaan xaggeen aadaynaa, saanaa aadaynaa, waa shubaynaa ilaa iyo xagga madaxweyne, ilaa nabad iyo nolol ummaddu ay heshay. Haye, danta guud abuu saan u ordaay, u ordaay, nalkiyaa damay, mid kalaa noo daarmay, waa roorna, waa roorna, nalkiioo dansan abow iyo dayax madoobaad may naqata ma maqaan, gas meel luuq oo ka leexday, ani jidkaan ku gudbano. Farmaajo maxaa ugu herta dad leeyihin abuu dhexda ninaa wuxuu dhihi jiray mayla socotaa horta, mayla socotaa. Markaasaan marka dambe sheekadiisa fahmi waayo, waxaa iri goormaan kaa heri jiiradii mogeed Via Roma markaa soo maraysa abuu kaa dambaysa wallahi marka anigu Daahir ahaan talow ninku ugu leeyahay. Marka waxaan idhi hadduu wacad eebba iyo, hadduu wacad eebba iyo inaba waana qaadan laa, inaba waana qaadan laa. Waxaan odhan laa wax maqal, waxaan odhan laa wax maqal. Ha noqon webigii badgalay. Adiga webi hadduu badgalay ka waran, ma la arkaa? Ha noqon webigii badgalay, meeluu weeleeyayo la waayay waa caalihi, la waayay waa caalihi, la waayay waa meeluu ka baxay la waayay. Cawada abo waxaa ku dhegan baroonigiisii, wallahi nana bin kuu sheegay, Rooblaa ku dhegan dheg rakob dikayle ma la yidhahdaa hotel ya ilma adeerayaalow. Cawaantana waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, yaynaan isku dambaa anu Daahir socdaalana. War mayo intaasaad i arkayseen, war wax kala qaadi mayno, war ha karaama seegina.
Habaar laygu kari waaye. Inta iga kiin gaadhana nimadan iska kayn cafiya. Aniguna aan idhaahdo afarta, aan idhaahdo afarta waxay goobayeen golka dhaalintood dhe. Afarta waxay goobayeen golka dhalintidhe. Garninaan aqoon iyo nacas yo geedka xiiridood dhe. Garninaan aqoon nacas guryama geedku xirisdidhe. Gidaar arag, gidaar adag, gidaar adag, gidaar adag run aan laga gudbayn. Bengagabinteed dhe. Gidaar adag run aan laga gudbayn bengagabinteed dheh. Sahal Cadde abo abo aragtaas ma ii keentay? Taas waxaa ugeeya makasey Daahir Qalanjo iyo waxaas abo waxaa xagga aniga ma ahan. Kaas waxaad u geysaa blue make up iyo cawaanta iyo fucootuga iyo xagga ugeebo, aniga ii keenin. Aadaan idin salaamayaa dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed. Ha orgegaa iida adeer, orgegaasaan ku fiicanahay habaryar iyo agaheedii. Marka anigu laakiin adinka intaasaan idin odhan lahaa, waxaan idin odhan lahaa keliya afartaa waxay goobayeen golka dhaalintode. Afartaa waa intaan soo idhi, afartaa waxay goobayeen golka dhaalintode. Garina garninaan aqoon nacas guryama geed ku xiriistiis dhe. Gidaar adag wuxuu yidhi garninaan aqoon nacas guryama geed ku xiristii dheh. Gidaar aan wuxuu yidhi wareedhe yaanan ku talax tegin buufintoodii kuwan wax kuwan dadna maahan, dunyana maahan, dadka kala garan waaye dalkooda iyo ya. Aadaa umahadsantiin. Waa kaa qaaday Maxamed Yeti saaxiibkii filna soo xasuusta, wallahi bilahi tallahi Yeti la yidhahdo ya. War waxaan idiin sheegayo wixii ka soo baxay iyo waxa Ifrax waa ku salaama qaali adiga iyo Saal Cadde. Adiga fiir dabaala iska dhigin, adiga habaryar le, habaryar igu dambaysa waxaas adiga saal loo xumaynay saaxiibkay. War aad baan idiin salaamaya, wixii soo baxna waa arki doonaa insha Allah. Abooba ku farxaaban oo alaabtaasi. Marka Cabdisalaan iyo Cumar iyo kulligan waa idin salaamaya, wixii soo baxna waa arkaynaa. Wixii kaftana maaragtay ii sheeg. Waxaan caawa waxaan malaynayaa waa isku dardarnay kaftanka iyo wixii jiray, wixii jira. Wallahi billah maanta inuu ninkaas baabuur meesha loo dhigtay Jubba aka aka, maxaa dhahay isheeg, ninka oo aaday meeshii hal rigoore la qabtay oo waa ogtihiin nimankii shirki ma qabsamay. Markaan idin leeyahay rigoore laga qabto waxa waaye shirki maxay ahayd horta? Wixii warqad warqad ka daba tuur, naag naag ka daba tuur, habar habar ka daba tuur, wadaad wadaad ka daba tuur. Hadda maxaa soo socda? Waa idin ballan qaadayaa mudaaharaad mudaaharaad ka daba tuur. No yaa ihanad abu waa xanaaqsan yahay, yaa xanaaqaa lasoo qarto. Damiir midaan lahayn iyo daba dhilif meheradiisii dheh. Waa kala dheer yaha abu, waa kala dheer yaha wallahi bilah. Maxaa damiir midaan lahayn iyo daba dhilif meheradiisii dhe? Waxau naqaha mataqaanaa baraambur ya damiir midaan lahayn iyo meheradiisii dhe. Baraamburkiina waayo abu kaas calool xumayna la yidhahda ku baraambur caloosha iska hurina abu Xaaji Macow aburirin aan ku dhaha aburirin qaar idin rajaynaya. Marka maxaa dhahay ishag Shirka banooniga aan idiin sheegayo oo laga qabtay oo maxaa dhahay sheeg oo maxaa dhahay rikoor laga qabto waa waaye labadii shir ee ay kala qabsadeen. Kee baaqday? Kee baaqday? Kii Farmaajo maa baaqday mase kii Roob la baaqday? Jeldii mere ayahe ay ku gabagabowday, nagu kala wadaa ka dhacday, faataxaa ka dhacday, kobtaydii maarata ka dhacday. Cawada wuxuu dhex fadhiyaa dhiiqadii aan kala talinay. Wallaahi billaah, waa dhiiqadii aan kala talinay. Warukaadi, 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 yaa aan lahaa. Hadduu wacad eebiyo inaba, hadduu wacad eebayo inaba waana qaadan laa. Hadduu wacad eebayo inaba waana qaadan laa. Waxaan odhan laa wax maqal, waxaan odhan laa wax maqal. Ha noqon, ha noqon, ha noqon, ha noqon webigii badgalay. Ha noqon, ha noqon webigii badgalay. Meeluu weeleeyey iyo meel uu galay, meeluu weeleeyey iyo la waayey waa caalihii. Meel allaala meeluu cirib dhigan la waayey. Aniga waaya abay, wallaahi bilaahi tala. War ninkan kale cawaanta leema u fiirsadaa. Aniga waa yaabana wallaahi, jinni jinni, wallaahi bilaahi, masha ilaahay diinta. Ani waa yaa abana wallaahi bilaahi sin yaal maksaay, laakiin saana u dhacdaye. Halkii gool waa lahaaya. Hadda waxaan umaleeyahaa intii kalena waa laga qabtay umaleeyahaa. Gadaalan kasoo fiiriyaa hadhowta inaan nin kusoo noqdo macquulkeeda. Waa aadaanii salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamaacadayda jinni jinni idinka idinla tegi waaye, aad baan idin salaamahayaa oo jacayl badan baan idin qabaa. Huno wacadalaana weligeed idin laawey. Marka haddii la awogii lagu waaye, gacal iyo wanaag baan isku ognahay. Mid orgi yidhaahda iyo mid gaal yidhaahda iyo yaa waxa doonto dhaha oo hadda halkaasaan idinku wada salaamay hayaa naanaaniin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye guys.